Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin, kusoo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa quraac. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan kaystaa malaay, malaayga oo freezerka waaye, iyo ansalaato soo jarjartay, basal iyo qajaar aan soo jarjaray, iyo rootigaas, rooti oo abuukeyga waaye, iyo mayonnaise iyo cusbo iyo filfil. Marka aan diyaarsanayna insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, tijaabiya quraacdan, aad ay macaan badan tahay, waadna ka heli doontiin insha Allah. Malaaygan waaye freezerka, iskaas ayaan soo gatay. Quraac yar ayaan ka sameynaya insha Allah, rootigan dhexda ka gashan doono. Marka waan bilaabanayna insha Allah asxaabta. Kooda waxaan sameynayaa malaayga, waxaan ku shubayaa wax yar oo filfil ah, kadibna cusbo ayaan marinayaa. Haddaa rabtid maaji marso, haddaa rabtidna cusbada, aniga cusbada kaliya marinaya. Kadibna insha Allah markaa filfisha wixii aan marmariyo, cusbada ayaan marmarinayaa, kadib hore lee kasii dubanayna insha Allah. Cusbada ugu shub qiyaasta intii kugu filan, adigaa taqaanaa. Kadib waan marmarinaya kulli, waan gedinayaa kulli, kor iyo hoos waan ka marmarinayaa. Kadibna insha Allah waan soo dubaneynaa asxaabe. Waad ku quraacan kartaa, waadna ku cashayn kartaa, sidii markaas aad u rabtid u sameyso. Maasha Allah, sidaas oo marmarna isgargaarsinaa dhadhanaankii wixii dhan. Kadibna waxyar filfil ayaan kusii daraya kan. Bas waaye, cusbo yariis ayaan ku daraya, wax yariiska wuu ku yartahay. Bas waxaan sameynaya wax yar oo saliid ayaan ku shubanaya birtaawada, hore lee kasii dubanaynaa. Dhag, sidaas ayaan u sarsaarayaa. Karaa noqo saxaabta, Faatma ila joogto. Meesha iska socotaa. Dhag, markaa sidaas u sarsaaro. Kadibna waxaan sameynayaa in waxaan sugaya insha Allah inta kasoo karayso oo kaga soo gaduudanayo. Kadib haddana gediga kale ayaa sii gadinaya. Labada dhinac markay kaga gaduuto oo diyaar waayba. Marka insha Allah. Weli wax yariis oo saliid ayaan ku dhibcinayaa, way ku yartahay saliidda. Marka okay waa asxaabta, dartaan soo gadinaya gedigan kaleeto. Haddana gediga marka wuu soo gaduuto, haddana marka dhinacan ku celinaya, weli si fiican ma u gaduudanin. Insha Allah inay tusinaya. Sii gadinaya kulli. Dhag, maasha Allah, soo gaduudanaya. Markuu soo gaduutaa ku dhahay khatar ayuu kusoo baxayaa. Waadna ka heli doontiin insha Allah asxaabta, tijaabiya.
Bas waa gedigaan oo soo gaduutay oo sii gedinayaa, gedigaas kale ku celinaya mar kale, waayo waxay si fiican u gaduudanin, inuu si fiican u gaduuta ayaan rabaa. Okay, waaye gedigaan maasha Allah si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Tijaabiya asxaabta, malaygana dhexda ka gashanaysa rootiga aan ku dhahay quraac macaan badan waaye. Marka asxaab, sidaan ayaan ugu bixinayaa insha Allah. Kadib aan kasoo dejinaa kulli, kadibna insha Allah ayaan waxaa sii tusinaa rootigii ayaan dhex gashanaynaa. Okay waaye. Laakiin asxaabay, maasha Allah, rootigina soo jarjaray, dhinacan asaas ugu kala jeexay. Kadibna mayonnaise ayaan marinayaa. Haddaad rabtid kajabkaas ku darso, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, mayonnaise kaliya ku sameyso. Marka aniga hadhowdii ayaa korka ugu shubaa wax yariis kale, ma rabin inaan ku wax badan kor dhexda inaan ugu shubo ma rabin. Marka adiga le waaye hadii dhexda ugu shubanaysid, hadii kale. Marka mayonnaise saas u marmari, kadibna ansalaatadii wixii dhexda ka gashanayna, kadibna malaayga dhexda kasoo gelinaya. Sidaasuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Marka fudeedna waaye quraacdan, tijaabiya. Haddii caruurta iskoolka u qaadan karaan, haddii rabta iskaga quraacanaya subaxdii markii intayna bixin, maasha Allah, quraac macaan badan waaye, aadna ka heli doontiin insha Allah. Baroobeeya. Rootiga oo baan abuurkeyga ayaan ka sameeyey. Dhag malaaygaa soo saaray, haddana basal iyo waxaan soo saaranayaa qajaarkii, maasha Allah. Waa inoo diyaarba, maasha Allah. Asxaabta, qajaarka saas u gelinaya, kadibna insha Allah waa soo dhameynaya. Markaa soo dhameeyo, saxanka soo saarsaarto ayaad arki doonta sidoo nooga soo baxa insha Allah. Ayaa isku soo laaban doona asxaabi, sida noogu soo wadaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabi, sidaan ayuu nooga soo baxay rootigeenii, maasha Allah. Kajabkina wax yar le korka ugu shishiba le rabay, sidaas ama le hadii daarta dhexda ugu shuban kartaa. Marka tijaabi insha Allah saxaabi, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Waa quraac yaro macaan badan oo fududna oo isla markii ku kala tuurinaysid waaye. Caruurta hadday iskoolka ka imaadaan haddaa waa siisan kartaa, subaxdii markay baxayaan waa siin kartaa, adi hadda quraacan kartaa. Qofkii jeclaysto haddaa shaqo aadis waa u qaadan kartaa, inta caagaada ku shubatid oo isku daboolka ah. Marka maasha Allah saxaaba, baraweeya quraacdan ayaan ila jeclaysta. Malaagana maasha Allah beel waaye, macaan keli waaye, inaa idiin dhadhamiyey. Yaa asxaabta, baraweeya yaa maasha Allah waaye, aad ka heli doontiin quraacdan. Hadaba ilmaha iskoolka aadayaan caagada ugu rididaan ku dhahay, maasha Allah, iskaga quraacan karaan intay iskoolka joogaan, maasha Allah. Laba gobol qofkii siisid macaankiisa u bobogayaaba insha Allah. Tijaabiya, dadka heshaan subscribe igu sameeyaan, like isaara, sii share gareeya asxaabtina. Aad mahadsantihiin. Askuguna insha Allah videogan video dambe dib u kulmi doona. Maca asalaama.